Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurida 61aad ee maalinta calanka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada London, taasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar 1954-tii ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee ku yaal galbeedka magaalada London ee Continental Restaurant. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaa caawa farxad noo ah inaan xafladan aan kasoo qayb galnay, aan ku xusayno calankeena qiimaha iyo qaayaha leh mudana xusid. Xafladan waxaa soo agaasimay oo isku soo dabariday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ee UK iyo ururka jaaliyadda qurbajoogta UK, Somalia Diaspora UK.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
Waxaan 100 jeer idinka mahad celinayaa codsigayga iyo sida sharafta badan oo muwaadinimada leh oo dadnimada leh oo shaqsi wanaagga Soomaalida lagu yaqaanaba leh aad codkayga u tixgeliseen. Muwaadinimada idinka muuqata iyo calanka qiimihiisa aad meeshaan u fadhisaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan iiga mahad celinaa. Anigoo ku hadlaayo magacayga Qaali Xasan Cadow, kuna hadlaayo haweenka qaranka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay UK, isla markaasna ahay guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud in lagu xuso taariikhda Soomaalida maanta jirto, lagu xasuusto taariikhdii iyo halgankii uu ka soo galay gobonimo doonkii oo halis badan u galay, in loo sameeyo taallo ama goob muhiim ah oo magac leh, inay maanta dowladda jirto maanta jirta ay arrintaas raad ay ka samayso. Waan soo jeedina, waa suggestion. Haddii aad igu raacsan tihiin, waana aaminsanahay aad igu raacsan tihiin dhammaantiin sida iga kiin muuqata.
Calanka waxaa la asaasay, sida dadka iga horey sheegeen, 1954-kii October 12-keedii ayaa Maxaa Cawaale Liibaan uu isagoo nashqada sameeyey. Ninkii calanka saaray habeenkii 1-da Luulyo, Allah u naxariisto, waxaa la oran jiray Maxamuud Diini oo fisha governa ka shaqey jiray. Dowladdii daakhiliga ahaydna ay ku shaqey jirtay calankaas oo waagaas intaanaan xorriye qaadan la saari jirayba.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Ururka Haweenka Qaranka oo ah markii leegada la as-aasay iyo calankan waqtiga la suubiyey intoodii oo dhan dadka aanan ka harin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo uu soo halgamay qarannimada waa qolo aan la qiyaasi karin.
Calanka Soomaaliya waxaa la taagay 12-kii Oktoobar 1954-tii.
Marka fanaaniintii caawa waa joogaan, maadiyihii waa joogaa, culummadii uqaashii waa joogaan, waxgaradkii waa joogaan, odayaashiina waa joogaan. Bal arrintaas Ilaahay waxaan ka baryayaa, maadaama aan calankii u dabaaldegayna, maalinta dambe aan u dabaaldegayna, inay taas naga suusho oo inagoo hal ah meel isugu imaano.
Waxaa caawa sharaf ii ah in aan tilmaamo calanka Soomaaliyeed inuu yahay calan hoggaankiisu uusan ku imaanin si dhib yar.
Marka waxaa waaye kulligeen shacab iyo dhalinyaro iyo hooyo inaan ka shaqayno, especially hooyooyinka, sidii maaragtay ii sheeg ee dalkeena dowladnimadiisa ay meel u gaari lahayd.
Wax la sharfo kolley ma umalaynayo wax ka weyn inay jiraan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Anoo magacooda ku hadlaayo, annaga calankan ayaa qabiil noo ah runtii.
Waddankan dadaa u soo halgamay, dadaa xoolada ku soo bixiyey. Waa in la ogaadaa qof walba halgankeeda ayadu kuma istireexa, dad kale ku istireexa.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa daniyo se.